بسم الله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda, maamulka jaamacadda BSU, ardayda, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta halka ku sugan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaan kadib, magacaygu waa Maryan Siciid. Waxaan ku dhashay dugsiga dhexe sare ilaa heer jaamacadaan ku qaatay gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Intaas kadib, waxaa Ilaahay mahadiisa caawo inaan joogno bandhig runtii ah bandhigan bandhigii labaad ee dhiganaheena Hadooran Guuldarro. Buuggan la yidhaahdo Hadooran Guuldarro waxaan qorayay muddo 3 sano ah. Waxaan ku qorayay magaalada anoo heerkaa markaa aan bilaabay jaamacadda. Waxaa Ilaahay mahadiisa caawo in daabacaddii labaad aan caasimadda Puntland runtii aan kusoo bandhigo. Waxay ii tahay farxad. Ilaahay baana mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Buuggu wuxuu ka kooban yahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan guda galo waqtigaan oo ilaalinaya mas-uuliyiinta joogaaniin. Runtii dad iga mudan halka soo istaagaan, runtii madasha ay ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo Hadooran Guuldaro muxuu yahay, ahmiyadda uu xambaarsan yahay, muxuu yahay muhiimadda uu noo leeyahay, maxayse ka wadataa Maryan, maxay u qortay buuggan, maxay 3da sano waqtigeeda iskaga dhuminaysay. Intaasaan insha Allah rabaa inaan maaragtay aan dul istaago. Buug wuxuu ka kooban yahay waa shan qaybood, shan cutub. Cutubka koowaad waa qisada asaaskana ah buugga. Qisadaas waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Shiikh la yidhaahdo Khaalid Raashid oo dalka Sacuudiga ku nool sidaan filayo ayaa qisadaas wariyey. Ma ahayn qiso meel ku qoran, laakiin waa dhagaystay. Runtii qisadii way i saameysay ka Maryan ahaan. Waxaan is idhi markaan qisada aan arkay, maanta dhallinyaradeenna waxaad moodaa inay ku sugan yihiin inteena badan. Runtii raadkaas aan ka arkay ama sifaadka aan ka arkay qisadaas. Qisada ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa "Lastu faatina bal ana daalima". Waxaa laga yaabaa inaan aragnay dhammaan qisadaas. Macnaheedu ay tahay anigu ma ihi hebla, waxaan ahay daalima, tii nafteeda dulmisay. Dulmiguna waa anwaac badan yahay. Dulmi waxaa ugu xun oo ugu weyn kaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sharig yeeshid. Waxaa ku xiga kaa naftaada aada maaragtay ka gashid. Qisadaas waa dad dhalinyaro ah, laba gabdhood oo dhalinyaro ah aan isleenahay maanta runtii waxaynu mataqaanaa ay noo tahay tusaalayaal inaan ka tusaale qaadano. Waa dhakhaatiir. Runtii mid ka mid ah nolosha dhabtaa waxay tahay way fahantay, midda kalena ma aysan fahmin nolosha dhabta ee xaqiiqda Ilaahay u abuuray. Muhiimadda ay qisada ay leedahay ma rabo inaan guda galo, insha Allah buuggaad ku arki doontaan. Waxa weeye qofku inuu naftiisa u doori karo guul ama guuldaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax walba oo inagu dhaca, wax walba oo naftiina isbeddel ama nimcaha haysata Ilaahay kaaga suuliyo, waxaa sabab u ah in aad maxaa waxa aad adigu la timi.
Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha mid dulmiye addoommada. Muhiimadda ay noo leedahay qisada buugga ku qoran waxaa weeye, qof walba oo ay ku jirto isla weyni runtii wuxuu sabab u noqonaya inuu noloshiisa uu cagta saaro, uu ka leexdo waddadii saxda ee laga rabo laga rabay. Muhiimadda ay qisada ay noo leedahay waxaa ka mid ah in uu qofka fahmo nolosha dhabta ah maxay tahay, maxay tahay nolosha dhabta ah, maxay tahay waxa Ilaahay ku abuuray, maxay tahay waxa u nooshahay, maxay tahay. Taas weeyaan muhiimadda koowaad, waa cutubkii koowaad. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa waa maxay guul, waa maxay guul. Cutubka kale wuxuu ka hadlayaa waa maxay guuldarro. Isla cutubka waxaan aada ugu faahfaahinay maxay tahay asbaabta keeni karta qofka bini aadamka inuu guuldaraysto. Buuggan aad ku arki doontaan insha Allah waa 11, waa 10 qodob. Cutubka waxaan leeyahay qodobka koowaad aan soo qaatay waxa weeye qofku inuu fahmi waayo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rabo, uu ka doonayo. Sax, Ilaahay wuxuu naga doonayaa inaan cibaadaysano, inaan mataqaana aan la nimaadno Ilaahay wuxuu naga rabay. Tusaale, salaadu haddaysan kaa reebeen wixii Ilaahay, wixii xun haddaysan kaa reebeen, daysan dulmiga aad ummadda ku haysid, dulmiga aad naftaada ku haysid, dulmiga aad bulshada ku haysid, haddaysan salaadu kaa reebeen, taas salaad maaha. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, Abwaan Xasan Weersame in la yidhaahdaa u malaynaya, Abwaan Xasan wuxuu yidhi: naftu way tasawdaa ama way toobad seegtaa, naftu way tasawdaa ama way toobad seegtaa, mar haddaan taxaabiyo damiir taagle loo hayn. Yacni haddaysan naftu aysan ma aragtay salaada iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala kugu waajibiyey aysan ku celinaynin, naftaada waxay sabab u noqonaysaa inay waddadii saxdaa ay ka leexato. Qodobka labaad oo keeni karaa qofku inuu guuldaraysto waxaa ka mid ah waktigaaga inaan qof ka faa'iidaysan. Maanta dhallinyaraa tahay, caafimaad baa tahay, hoolkan waxaad timaadoo caafimaad qaba, biri waa xanuunsan kartaa. Maanta waxaa kuu furan inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aa u toobad keentid. Maanta waxaa kuu furan waddadii khaldaneed aa haysa inaa ka laabatid. Yaa waqtigu marka waa muhiimadda aad qofka bini'aadamka uu ku bedelaya noloshiisa. Haddii aan waqtigaas kuu maaraysaneen ama aadan ka faa'iidaysan, runtii waxaad dooratay guuldarro. Cutubka afaraad wuxuu ka hadlayaa waa maxay dawada guuldarrada. Waa khaldamay, khalad baa iga dhacay, tusaale caafimaad baan ahaa, caafimaadkaygii baan waa anaa sabab u noqday, maxaan ugu daweyn karaa? Waa 10 qodob insha Allah buuggaad ku arki doontaan. Qodobka koowaad waa baraarug. Horta inaad khaldan tahay, inaad waddo saxa, waddo aan sax ahayn inaa haysid, inaad ogaatid baa muhiima. Tusaale, markaa rabta inaad dhakhtar u tagtid, waa inaad marka hore ogaataa in aad mataqaanaa aad xanuunsan tahay, because dhakhtar ma aadi kartid haddii aadan xanuunsnayn. Qodobka koowaad ee aan buugga kusoo qaato waxa waye horta baraarug, inaad naftaada ku baraarugto inaad waddo khaldan haysid, inaad meel saxan aadan maraynin, inaad marka hore naftaada ku baraarugtid. Qodobka labaad, arrujuuc, inaad ka laabatid waddadii khaldaneed aa haysay, waxay doonto ha ahaato, waa inaad kasoo laabatid oo mataqaanaa macnaheedu ay tahay toobadkeen. Muhiimadda uu buuggan noo leeyahay waa maxay? Muhiimadda uu buuggan noo leeyahay waxaa weeye, kow, haddii aad dulmisay naftaada, sidee uga bixi kartaa dulmigaa naftaada dulmisay? Naftaada waa dulmisay, sidee uga bixi kartaa? Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay habeen iyo maalinba, qul yaa, nabiga wuxuu ku leeyahay sal ly salam, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah afalaa yatuubuun. War miyayna soo laabaneen? War waqtigu waa soo dhowaaday, miyaynan soo laabaneen? Ayuu mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala har iyo habeena leeyahay. Nabiga sal ly salam wuxuu yidhi: kullu ibni aadan khadaa, qof walba oo annaga naga mida uu khaldamaya, laakiin waxa ugu khayr badan qofka garta khaladkiisa. Sax, waa khaldantay, laakiin waa inaad garatay khaladkaaga. Abwaan Xasan wuxuu yidhi maanse cajiiba runtii, Waxaa shalay kaati waxay sabab u noqonaysaa, maansadan waxay ka hadlaysaa khaladkii shalay kaa dhacay inuusan caqabad kugu noqon in aad mataqaanaa aad samaysid inaad waddadii khaldaneed ka leexatid, ama waa guulays ama waa guuldaraysatay ay shay, ama ganacsiga ku guuldaraysatay, ama adduunka intaad joogtay yacni wax unbaa ku guuldaraysatay. Ma ahan waxaas kugu dhacay inay caqabad kugu noqoto aad waddadaas aad inaad ka gudbi karin. Wuxuu leeyahay: waxaa shalayta kaa tegey intaad tiigsan leedahay arrin haata taagan amuu kaa taraaraa. Tagta way tagtee tuur ka tilmaanka teedii ha u taahintaada. Khaladkii shalay kaa dhacay muhiim ma aha inaad maaragtay aad caqabad kugu noqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii khalad gashay inaad ka qoomayso oo niyadda ku haysid, laakiin aysan caqabad kugu noqon inaad ka baxdid. Qodobka labaad oo muhiimadda buugga uu noo leeyahay waxa weeye: farxaddii aad haysatay ee aada lumisay sidee ku soo celin kartaa? Caafimaad baa ahayd, farxad baa haysatay, laakiin waxa sabab u noqotay inaad lumisid, sidee ku soo celin kartaa ayuu ka hadlayaa. Qodobka ugu dambeeya, qodobka saddexaad, waxa weeye inaad ka hortagtid dhibka. Waxaa la yidhaahdaa alwiqaaya khayru min alcilaaj. Dhakhaatiirtu inta badan marka ay bixinayaan, maxaa la yidhaahdaa, tababarada, waxay inta badan mataqaanaa shaqaalaha caafimaadka ay kula taliyaan waxa weeye in shayga laga hortago. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay inaan xanuunka daweeyo waxaa ka wanaagsan oo ka khayr badan oo ka fudud inaan ka hortag sameyno. Waxaanoo dhan intaysan kugu dhicin, dhibkaan oo dhan intaysan kugu imaanin, waxaa loo baahan yahay alwiqaaya. Haddii buugga akhrisatid waxaad dareemaysaa waxaan inay khaldan yihiin. Yacni cutubka ugu dambeeya waa gunaanadka buugga. Qof hadal badan ma ahi, laakiin waxaan jeclaa inaan iska soo koobo. Abwaan Hadraawi runtii maansooyin cajiiba uu leeyahay waxaa ka mid ah, insha Allah buuggan waxaa ku arki doontaan maanso la yidhaahdo Ha Isdhiibin. Maansada waxaa iska leh abwaanad Asmaa Jaamac oo reer Berbere ah. Maansadaas runtii waxaan isleeyahay qof keliya akhrisada maansadaas waxay soo koobaysaa buugga. Ha Isdhiibin baa la yidhaahdaa maansadaas. Intaan maansada gabadha u gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo Hadraawi. Wuxuu yidhi Hadraawi: badbaado qof doonayow gashigaaga dareen ku beer. Maxay ku tusinaysaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Yacni haddii qalbigaaga uu ku jiro cabsida Ilaahay ama aad yacni ka baqaysid, maba ku dhacaysidba, maxaa la yidhahdaa, inaad naftaada dulmiso ama binaadamka aad dulmiso. Wuxuu leeyahay: dadku waa addoomo lama siinin awoodaha Alle lagaga maarmee kali lagu ahaadee, ha ilaawin, ha ilaawin baqashada. Awoodda Ilaahay, caafimaadkan, xooggan, quruxdan aa haysatid ma ahan macnaheed inay Ilaahay kaga maaranto oo waxaa doonti samayso ya, laakiin waxay ku tusinaysaa ina awooddan iyo caafimaadkan Khaaliqii ku siiyey, nidaamka Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdan kuu dhammaystiray, inaad mar walba qalbiga aa ku haysid. Maansadu waxay leedahay Asmaa, akhiiran anoo kasoo qabsanaya, waxay leedahay: aadmiga dhammaantii iil baa la dhigayaa, lagu dhaabi doonaa, waa dharaaro duniduye, aakhiro aakhiro wax sii dhigo. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa rabaa insha Allah inaan maaragtay kusoo gabagabeeyo muhiimadda buugga uu noo leeyahay iyo waxyaalaha uu ku dhex jira gudihiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa, awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta hoolkan ku sugan, ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda, dhalinyarada, maamulka jaamacadda BSU. Runtii halkan waxaa ku sugan asxaab, faamil runtii safaro dhaadheer noo soo galay si ay noola qaybsadaan farxadda. Ayagana dhammaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran wajasaa, wabilaahi towfiiq.
Way mahadsan tahay qoraaga.
Maxkamadda, guddoomiyaha dhallinyarada, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahamiinta, Maryan oo aan u malaynayo Maryan Siciid Yuusuf oo hawshatan kulmisay oo iyaduna bogaadi kale mudan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa haddee Maryan bogaadin badan bay mudan tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Warka badan oo ay halkan soo jeedisay, waxay tihi warkaygu waa yarya, laakiin ma yarayn, meelo badan bay taabatay oo qofka bini aadanka noloshiisa iyo meeshuu u dhaqaaqaayo. Buuggeedana way ku sheegtay oo waxay tidhi ha dooran guul darro, iyadoo haddana cilmi ahaan u fasirtay qofku waxa uu u baahan yahay. Mar kastana dhinaca diinta ay u badisay oo u baahan yahay qofku adduunyada wuxuu yimi. Waan jeclaan lahaa, inkastoo shaqooyin badan aan lahayn, inay Brofesor Sulub iyo markay hadlaan kabacdi aan hadlo oo warkooda aan dhegaysto, oo in badan aan ku aqaano inuu buugag badanna soo saaray. Waxa weeye waxbarashadu waxay micno u leedahana oo hadda ka hor aan in badan ka dhegaystay taalantiga ay ku jirto. Laakiin waxaan leeyahay anuu laba qodob. Anu waxyaalaha aan ugu badnahay waxa weeye sida Maryan ay u taqaano buugga guuldarradiisa inaan amniga u aqaano. Marka Maryan waxaan leeyahay, marka hore markii naloo sheegay maanta, guddoomiyaha gobolka ayaa isoo waco yidhi buuggaasaa jira, qofta aqoon-yahamada baana soo bandhigaysa, waa inaan tagnaa. Waa isla qaadanay. Dhalinyaro ahaan muhiimad gaar ay noo leedaho dhallinyaradu inay micnaha fahanto waxbarashadu waxay tahay. Waxaan u malaynaya guul weeye, waana wax looga baahan yahay qof kasta, ama amni ha ka shaqeeyo ama iska ha u shaqayso ama dhakhtar ha noqdee. Marka Marya waxaan leeyahay waxaa soo saartay wax badan oo lagu dayan karo oo dhallinyaradu ka fekeri karto oo ay mustaqbal u yeelan karto inay maskaxdeeda ka soo maaxdaan wax dalka iyo dadka anfacaya. Siiba markaan idhaahdo gabdhaha bay muhiimad gaara usii leedahay inay waxa weeye haddii mid kastoo jaamacad ka baxa iyo mid kastoo iskool ka baxa dile waa tahriibayo, xaggu ka baxayo, meesha wax kuma hayaho, waxa weeye xaggee ka shaqeeya, dowladda shaqo ka doono, waxay noqonaysaa wixii uu bartay inuusan meella ku shubin. Marka muhiimad gaara waxaa in wax nuqul u leh dalka oo haraya. Waxaan u malaynayaa waqti badanna way ku bixisay, 3 sano gaaraya. Maryane waxaan leenahay kudayashaa leedahay, waana Ilaahay kugu baraareeyo. Micnaha kale uu xambaarsan yahay inuu dhinaca kale diinka xambaarsan yahay. Kuwa waxay soo saaraan buugaag, waxay leeyihiin see wax loo maareeyaa iyo xaggee wax laga qabtay baalka wey. Laakiin noloshu qofku islaamnimo inuu ku sugan yahay baa ugu horreysa, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo ama oday ha noqdo, waa muhiimadda ugu horreysa weeye. Dad islaanay nahay, mar kasta waa inay diintu ku celinayso weeye. Taasna waa arrin bogaadinteeda mudan ee dhallinyarada aqoon-yahamiinta, wiilal iyo gabdhana waa laga rabaa. Waa raacinayaayoo waxaan jeclaa inay amniga wax kaga soo darto si qofku amniga uga shaqeeyo. Haddaan qofku amni helin, waxna ma baran karo, salaad iyo wakhtigeeda daa, noloshiisana ciriir bay gashaa. Waxaan raacinayaa bogaadinta kadib aqoon-yahamiinta meeshaan fadhida noocay yihiinba, waxaynu meeshaan ku fadhinaa amni, waxaynu ku fadhinaa istiqraar iyo qof walba inuu ama waxbarasho ka soo kacay ama magaalada ka yimi. Taasu marka wakhti bay ku baxday, dad badan baa juhdi u soo galay, waa laga shaqeeyey, wakhti dheer baa laga shaqaynayey. Waxay nooga baahan tahay innaga maanta joogna inuu qof waliba ilaaliyo oo meeshuu joogo ka ilaaliyo. Waxa weeye dadka inta loo dira, ama gobol ha noqdo ama booliis ha noqdo ama maxkamad ha noqdee, waa iska yaryihiin dadka markii la fiiriyo, waa dad tirsan wey. Laakiin waxaa jid kasta maraya, guri kasta ka soo baxaya, gaariga wadanaya, jidka dheer soo maraya, suuqa ka ganacsanaya, waa dadkeenna wey. Waxaa loo baahan yahay qof kastaba inuu mas-uuliyad iska saaro oo la shaqeeya laamaha ammaanka, booliiska, maxkamadaha, gobollada, degmooyinka, si aynu baraaraha egsanayno u gaaro. Marka fariintaydaasu muhiim waxay u tahay oo aan ku darayaa dhallinyarada gaar ahaan. War hoy dhallinyarooy, raggayna ka horreeyey odayaasha ahaa waxaynu maanta ku naaloynayno iyagaa ka shaqeeyey.
Laakiin innagu inaynu sii xijinno baa laynu ka baahan yahay, inaynu sii adkayno baa laynu ka baahan yahay. Cid kale dalka u dhalan mayso. Kuwa naga dambeeya jiilkeenna ah maanta innaga waxa weeye aqoon-yahamin ininka u ah, ininkaa wax u baranaya, ininkaa raba heer minister iyo heer ka sarreeyaba inaad gaartaan. Laakiin qofka qalbadiisa waa inay dal jacayl ku jidhaa weeye. Dalkaaga haddaa aduu jeclaan, amnigiisa inaad ka shaqaysayo, horumarkiisa, cid kuu dhalanaysaa ma jirto. Haddaynu Yurub iyo adduunka America aynu ka arkayno daaro dhaadheer iyo laami la marayo iyo waddo laga gudbayo, nin kasta dalkiisa isagaa suubsaday, meel ugama imanayso. Laakiin waxaan rabnaa, sidaa magaceeda u sheegtay Maryam, guuldarradu iyo guusha waxay ku jirtaa inay waddaniyadi kugu jirto, gobolkaaga ka shaqayn karto, jidkaaga ka shaqayn karto, amnigiisa ka shaqayn karto, horumarkaaga ka shaqayn karto, dadka masaakiinta, dadka yare caawini karto. Oo waxa weeye qof walba dalkiisa. Haddii waa dhaweyda abaara dhaceen baa waxa la yidhi ee duufaano bariga maraan joogay baa la yidhi waxaa la rabaa xoolo in la helo meelahaas oo qola qayliso. Waxay dhaheen hay-adaha waxaan ka codsanaynaa bari inay noo gargaaraan. Waxay noogu gargaarayaan kiniisaday ka soo ururiyeen. Xaggee ka keeneen? Kiniisadahooday xoogaa ka soo ururiyeen. Innaga maan ururinoo siino dadkeena, maxaa diidaya dad isku dardaro? Ya waaba gaare. Marka qofku qayibnimadiisa inuu fahmaa fiican. Yaa dalkiisa adaaba muslim oo jooge, adigu intaa iska ururso si ya intaa keliya kaaga siman tahay mogta, laakiin adiga inay kaa soo godaan rabaa waxa muhiimadda ay tahay. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, booliis haddaan nahay annaga diyaar baa inay nahay. Xafiiskayga booliiska waa inii furan yahay, saacadta kastoo laygu wici karaa, waa laygu soo booqan karaa, anytime diyaar aan u ahay. Laakiin waxaan rabnaa midnimada iyo kala damaynta iyo wanaagga inaan ka wada shaqayno. Waxaan jecelahay jaamacadaha inaan tagno, dhallinyarada la fadhiisanno, iyagu noo yimaadaan, annagu u tagno. Anugu waxaan u malaynayaa haddii xilka iyo mandhagaraadada aragteen dhallinyarada ka mid ahay markaan joogay, dhallinyarada ka mid ahay. Marka dee kolley kuwa berri kuwa ininka ka mid ah joogaya hadday rabaan, laakiin waxaan rabaa inuu qofku qiimigiisa ogaado. Maryam mar labaad waxaan leeyahay, Maryam waa mahadsan tahay, waa ku bogaadinaynaa, diyaar waxaan kuu nahay buugaagtana inaan kaa iibinno. Kolley caawa waxbaan kaa gadaynaa haddii aan la idmo, inkasta ha noqoto. Waxaan diyaar kuu nahay inaan kugu bogaadino inaad mid kale soo saarto oo ku dhiirato, wixii aad ku hamiyeysana inaan ka qayb qaadano, inaan anagu kaa iibsano haddii aan la idmo say u akhristaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay nolow, dalkana waxbaa u tari doontaa haddii aan la idmo. Aad baa u mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay Taliya Xuseen. Waan uga mahad celinaa dhiirigelinta wanaagsan.
Aqoon-yahanada, ururada dhallinyarada, mas-uuliyiinta jaamacadda BSU, qoraaga Maryan iyo hablaha kaloo marti sharafta ah, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha dooran guuldarro. Magacani wuxuu xambaarsan yahay xikmad fara badan. Mar waa digniin, mar waa tala soo jeedin, mar wuxuu ku tilmaamayaa jidka saxda inaad raacdid. Waa arrin ku daysho mudan. Maryan waxaan leenahay Allah barakeeyo, ku dayashay mudan tahay. Dadaalkaasna sii laba jibaar ee ha ka harin. Waxaan kaa rajeeyaynaa buug kaloo inta ka fara badan. Mar haddii kii bilowga ahaa aad qortay, kuwa kalena waa kuu fududaanayaan haddii rabbayno. Dhallinyarada, waxaad ogtihiin dal wuxuu ku horumaraa waa dhallinyaro weeye. Waa ogtihiin Soomaaliya 13 nin oo dhallinyaro ah SYL la yidhaahdo baa waddanka guumaysa haysta xoreeyey. Innaguna maanta haddii rabeydmo dhallinyaradu aad bay u fara badan tahay. Hadday isku tashato wax fara badan bay qaban karnaa. Dalna wuxuu ku horumarayaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradu markay wax barato horumar bay gaaraysa. Waxbarashadu waa waxa aan dhammaan weeye. Ganacsigu waa dhammaanaya, dagaaluhu waa dhammaanayaan, laakiin waxbarashada qofkii wax barta godkuu la gelaya, markuu ka dhammaan maayo ilaa uu dhinto uu la dhimanaya mugta. Marka waxaan kula dardaarmaynaa inaad waxbarashada sii wadaan, inaynan ka harin, inaad meel fiican ka gaadhin. Waa ogtihiin waxaa idinku taxalluqa waalidiin duruuf adag wax idinku soo maray. Waalidka abaalgudkiisu waa markii ay Hadafka ay lahay inaad gaadhaan oo aad waxbarashada dhammaysaan waay. Nasiib waxa u yeelateen dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, waxay magacaabeen dhallinyaro wasiirre ah. Waxay kaloo ka go'an inay dhallinyarada codkooda ku soo celiyaan. Waxaad ogtihiin saddexdii doorasho degmooyinka dhacay, dhallinyarada ayaa ugu badan Puntland markii boqoli la yidhaahdo. Mar haddii lagu soo celiyo in iyagu wax doortaan, cidday doonaan bay la soo bixi karaan, waa iyagaa ugu badan. Marka waxaa la rabaa si arrintaas u hargisho in amniga la ilaaliyo. Amniga sida loo ilaalinayo, qof kasta oo dhallinyaro ah waa inuu boolis ahaado, waa inuu qofkii khaldan uu arko uu soo sheego. Waddan wuxuu ku hormari karaa marka shacabku booliska la shaqeeyo iyo laamaha ammaanka. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaad ciddii khaldan oo amni xumo wadda ama daraag wadda ama dhib ka shaqaynaya inaad idinku qof walba meeshiisa iska xilqaamo uu booliska ahaado. Markaas baynu waxaynu gaaranaa horumarka iyo amni iyo waxbarasho iyo inaynu yeelanno itijaah fog. Brofesorada baa wixii dhiman dhammaystiri doona, rag aqoon-yahanna fadhiya, talooyin badanna idin sii doona haddii Rabbi idmo. Dhallinyaro, qof walba ha isku xilsaaro inuu horumarka, amniga, nadaafadda qaybtiisa ka qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha, waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo runtii qiimo badan igu fadhida, waayo buugaagta la qorayo waxay ka qayb qaadanayaan horumarka dadka iyo dalkaba. Ahamiyadda uu buuggan maanta inoogu fadhiyo waxa weeye inaan akhrinno, waxyaabaha ku yaalana siday tahay aan u fulinno. Ummaduhu waxay ku horumaraan waa wax akhris. Meesha aan rabno ama Soomaaliya ama Puntland ay hiigsanayso waxaa lagu gaari karaa keliya wax akhris. Sidaan wala ognahay, haddaanu Soomaali nahay, ummad hadal baa nahay, ummad akhris ma nihin. Intaan ummad hadal nahayna oo meel kasta aan la fadhinno fadhi kudirir iyo dood maalaayacni ah, horumar ma gaarayno. Haddaan horumar rabno inaan gaarno, waa inaan la garab istaagaa Maryan iyo qoraada la mid ah oo inoo soo bandhigaya wax ay ummaddu ay ka faa'iidaysan karto. Qofku markuu hal abuur uu la yimaado, waa in shacab iyo dowladba aan la garab istaagaa. Haddii uun qofkii hal abuurka la yimi, ama ganacsi ha noqdo ama waxbarasho ha noqoto ama umuur diini ah ha noqoto, waa in qofka la garab istaagaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno buuggeeda meel kasta uu marayo aan la marinno, la akhristo, laga faa'iidaysto. Waana soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa runtii inay 3 sano ay wakhti geliso buuggan si u soo baxo. Waxaan leenahay guulayso, waxaan u rajaynayaa horumar ballaaran. Waxaan dhallinyarada aan ka codsanayaa in ay waxbarashadooda levelka ugu dambeeya inay gaarsiiyaan, oo qofku markuu uu baranayo bachelor ama diploma uuna halkaasuuna ku ekaysine ilaa iyo PhD iyo professornimo inuu gaarsiiyo, inay iyaguna Waxay nolosha ku arkaan ama siday u arkaan inay Soomaaliya ay noqon doonto ay hadday rabaan ay noo soo gudbiyaan ama qoraal ahaan ama buug ahaan. Waa ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Intaasaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa. Sala Allahu wasalam.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, daayar iyo da'weyn, muxua madax iyo manjo miyaan idhaahda, rag iyo dumar, waa ku mahadsan tihiin. Aad baanan maaragtaa idiin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa Maryan oo buugan maaragtaa Hadooran Guuldarro. Buugga 5 daqiiqo wax dhan baan isha mariyey. Awal si kalean u fakerayay, laakiin markaan isha mariyey waxaa iga soo baxay dhab ahaantii arrin aan isleeyahay buuggu qaybo badan buu maaragtaa taabtay. Marka mid waan ayadayaa, xoojinayaa: jidka aad dooranaysid, waxa aad dooranaysid, jidka aad dooranaysid, wax kasta oo aad dooranaysid ha dooran haddii uu Eebbe kaa reebay. Ha dooran jidkaas oo ha raaci. Jid kasta oo wax kasta oo Eebbe iyo rasuulkiisu ku fareen, jidkaasna raac, jidkaasna raac oo dooro. Midna waa dooran maysid, midna waa dooranaysaa, waa guuldarradii. Kaasi waxa weeye xagga akhlaaqda ama waxyaabaha la joogteeyo oo aadanuhu uu joogteeyo caqiidadiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Dooro jidkii ka soo harana ama jidadkii ka soo harana guuldarro ayay kuu kaxaynayaane ha dooran. Nafta iyo shayddaanka iyo dad iyo saaxiibbo iyaa kula soo aadi kara, ha ka yeel oo ha dooran. Waxaana ku soo gaba dhinacaas qaybtaa kaga soo gebagabaynayaa aayadda Qur-aanka ah oo aan maalin walba akhrino, ugu yaraan 17 jeer aan akhrino ugu yaraan, oo Faatixada la yidhaahdo, waa shanta salaadoode. Aayadda "Ihdina siraada almustaqiim", aayaddaas waa garanaysaan. Eebbe ayaan waxaan idhahay: "Eebbowna hanuuni oo jidka toosan lagu hanuuni." Dad badan baa weydiiyey. Hadda haddaan idin dhex mari lahaa mikrofoonka oo ihdinaa micnaheedu maxay tahay, waxaad odhan lahaydeen: "Ihdina na hanuuni weeye, Ilaahow na hanuuni." Haa, marka saddex tiir bay leedahay. Marka na hanuunidii, Ilaahow marka hore jidka toosanna tus. Waa lagu tusay, waad aragtay, waad baratay, laakiin waxaa laga yaabaa in haddana raaci weydo jidkii, adoo garanaya wixii wanaagsan inaad raaci weydo. Gabdhaha gadaal ka sheekaynaya khudbadaanay rabin oo maaba iska baxdaanba yaa, haddiina aamusaynin oo shakayga ii socoto, buuq bay idinku tahaye. Gabdhow, aayar aayar iska dusa, waa mahadsantihiin. Middaasi waxa weeye: Ilaahu marka hore na tus, kadibna Ilaahow nagu tus jidkaan dooran lahayn. Ilaahow na tus oo ma ahayn, Ilaahow na qaadsii jidkaas oo dad raaca naga dhig. Midda saddexaadna waxa weeye: Ilaahow nagu sug. Intaa raacid baad ka hari kartaa oo caaqibadaadu xumaan kartaa. Ilaahow jidka toosan na tus. Ilaahow markaad na tusid na raacsii. Ilaahow markaad na raacsiiso nagu sug. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa warkii ahaa ha dooran guuldarro kugu kaxaynaysa cadaab iyo jahannamo. Midda labaad oo aan qodobka labaad oo ku soo gebagaynaya waxa weeye: markaad wax dooranayso, guuldarrada ka soo qaad ama fashalka ama failure-ka, taas baan ku soo gebagaynayaa. Failure waa ku guuldarraysatay. Taas waxaan leeyahay ha joojin. Waxbaad ku guuldarraysatay, ha joojin, ha dayn. Tusaale haddaan ku siiyo, nin Dyson la odhan jiray baa wuxuu bilaabay, waxaa la yidhi: "Waxaad samaysaa," baa la yidhi, "xaaqin geedkan vacuum cleaner wax lagu xaaqo oo aan kiish ku jirin samee."
15 sanay ku qaadatay, kadibna uu ku guulaystay 15 sano. Kow dheh, nin kale nalkaa ninkii sameeyey Edison baa la odhan jiray, 10,000 oo jeer ka badan bay ku qaadatay, 10,000 oo jeer. Markii dambe uu ku guulaystay. Caawi ma isma hor fadhineen, ismana aragneen, mikrofon kuma hadalneen, nalna nooma daaraadeen. Taasna waxa weeye, haddii aad intaad wuxuu fiican yihiin, hadduu xun yahay ka har, markuu fiican yahay shaygu wad ilaa aad ku guulaysato, intuu doonaa kugu qaatay, haddaynin. Kaasna kaas buu sheegay. Tusaale kale ayuu ku talayaa. Waxaa la yidhi sharikadda la yidhaha Toyota baabuurta samaysa ayaa la weydiiyey maamulihii, maxaa ku gaarteen beri adduunka o dhan baa qabsateene? Wuxuu yidhi waa ku guulaysan, guuldarro, failure. Haddana waa la weydiiyey maxaa dhacay baa la yidhi. Aan aamusto saaad u aamusaan. Haa, hadda aamusteen, haddaa hadlaya. Haddana waxaa la yidhi maxaad ku guuldarraysateen? Markaas ku guulaysateen guuldarro laba jeer. Haddana maxaa halkaa ku gaarteen? Guuldarro saddex jeer buu yidhi. Markii afraad waxaa la yidhi haye maxaa ku xiga? Waxbaan ka barannay guuldarradii iyo khaladkii. Markii afraadna shanaadna muxuu yidhi? Guul baan gaarnay. Marka guuldarro, guuldarro, guuldarro markaad tidhaahdid waxbaan ka barannay, haddana guul, guul baa ka dambaynaysa. Dhallinyarada weliba gaar ahaan ula hadlaya, ha joojinina wax kasta oo wanaagsan, waxyaabaha laga barto waxa weeyaan waa muhim. Waxaa la yidhaahdaa oo kale daawooyinka farmashaalka, pharmaceutical maxaa company, sharikadaha sameeya daawooyinka, markay daawo samaynayaan 90%, 90%, 90% way ku guuldaraystaan. Ka warrama 10% kaliya ku guulaystaan, kadib bay guul gaaraan. Markay guuldaraystaan oo haddana 90% kadib bay guusha gaaraan. Dhallinyaro adkaysin lahaada, buuggana waan arkay qayb baa ku jirta. Ha isdhiibin, ha biqin, ha cararin, wad ilaa aad guul ka gaarto. Warka marka muxuu ahaa guusha waxaa ka mid ah markaad siyaasiga tahay, dowladdina baa lala joogtaa, khaladkaagii qiro, ogolow, ha inkirin, ha diidin, ha qarin, ha laalaabin. Guushay ka mid tahay, soo ma garan? Marka muxuu ahaa warku waa badan yahay, dadkuna waa badan yihiin, waana yar yahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa muxuu ahaa buuggana akhriya, akhriyana buugta kale waxyaabaha lagu guulaysana aad u akhriya in sha Allahu tacaala. Saasaan idiin rajaynayaa. Maryamana guul, idinkana guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti innaga inoogu ah oo inoo soo qortay buuggan muhiimadda gaarka leh, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan filayaa buuggu kulle caawa wuxuu dhex joogaa waa bahdii aqoonta. Sababta loola soo aadayna wax kale ma aha, waa in iyaga lagu tuhmayo in indhihii bulshada qiimaha wax akhriska iyo waxbarashadu ay leedahay iyagu ay fahmayaan. Sidaa la-adligeed buuggu waxaa laga soo agdhoweeyey in dadkii aqoon-yahanka ahaa oo ugu horreeyaan ardaydii jaamacadaha, oo caawa wuxuu marti ku yahay jaamacadda BSU oo howlkeeda caawa aan dhex joogno. Taas waxaan is leeyahay waa muhiimad gaaraba oo buugga u leedahay. Buugga marka laga yimaado qoraalkiisa, innaga ka dhallinyaro ahaan wuxuu inoo yahay dhiirigelin, sababtoo ah marxaladda innagu ku jirno ama heerka aan hadda marayna dhallinyaro ahaan, baahida ugu weyn ee dhallinyaradu qabta waxa weeye waa inay helaan wax u sheeg, ama qoraal ha loogu gudbiyo ama oral ha loogu gudbiyo. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye waa waxay loo qoro oo ay akhriyaan. Waxaan la soconnaa adduunku maanta waxa uu ku tartamayaa waa education, waxbarashaduna wax akhriska qayb ka ah. Haddaan wax la akhriyin, haddaan wax la raadin, haddaan wax la raadicayn, wax badan ama xog badan ma helayo. Waxaa la isku raacay marka dadka wax akhriyaa waxay ka fikrad wanaagsan yihiin, waxay ka waxtar wanaagsan yihiin, waxay bulshada uga hordoorsan yihiin Waxbay soo kordhiyaan, sababtoo ah qofku wuxuu la haystaa jiil laga yaabo inay muddo ka hor ama boqolaal sano ka hor ay dhinteen, laakiin cilmigoodii iyo wax akhriskoodii buu la haray. Sidoo kale wuxuu ku soo kordhinayaa jiilka uu isagoo ka tirsan yahay iyo marka uu tago jiilka ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadiyo walaashay Maryan. Waa u mahad celinaynaa 3dii sano ee buugga wakhtiga ay soo gelisay. Waa uga mahad celinaynaa. Waa dareemaysaa 3 sano buugga ay qoraysay. Waxaa kasii daranba inta ay mataqaanaa horey wax usoo akhrinaysay, wax usoo diyaarinaysay, oo waxa meesha ku qorana waa maskax lasoo shiila weeye. Marka innaguna aynu dhiirigelinno. Waxaan filaya inta halka taal waa yar tahay, inta haddaa qaato dheer baa loo baahanaya. Qof walba calaa buug inuu qaato. Mar labaad, mar saddexaad baa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta dowladda iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu ma soo istaaga halkan erayo badan inaan ka dhaho. Waan bogaadinayaa Maryan Siciid Yuusuf. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa buugga ay qortay. Waxaan ka rajaynaynaa buugaag kalena inay qorto, insha Allah. Waxaana dhallinyarada aan ka rajaynaynaa in ay waddada Maryan ay maraan iyagana, insha Allah, in buugga la iibsado, in la fahmo, in la akhriyo, inaan ismaqalku waa wanaagsan yahay, yacni hadal baa socda. Maryan waxaan leeyahay maasha Allah, Maryan maasha Allah, guul badan baan kuu rajaynayaa. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, waana ku mahadsantihiin inuu halkan isugu nimaano. Waxaan soo jeedinayaa murti yar oo isugu jirta geeraar iyo buraanbur. Waxaan rajaynayaa inaad macaansataan oo hadalka joojisaan, oo siiba gabdhaha ah. Bismillaah. Geeraarka maansada murti ii macaanoo aanu mujeerto weeyo, ballaan milicsado furo. Maryan mahad allaa mudan, mowlahana uumee maamulo adduunkan maskaxda iyo caqliga iyo maankaba na siiyo, waan u mahadnaqaynaa. Maryan waarid qiimo leh, murti iyo aqoon iyo mowle aragti dheeraan ku minaystay adiga mowle kugu irsaaqo, waa u mahadnaqaynaa. Walaalaha mas-uul ah oo wada magoolka ah, waxtar iyo mudnaan kale, tala siin muhiimada kaama suugi jirinoo midigtaada taagnaa, Shukri oo mudnaanta leh, Canab oo masaala ah, Faarax iyo Maxamuud, Hinde iyo Aamina, maasha Allaahuye, waa u mahadnaqaynaa. Kaaha waa magool dumar, muxubi waaridnimo iyo kuula taagan miisaan, macaankii karuuriyo walaal muhiimaddeedii baad ka milicsanaysaa, waana mahad Ilaahay. Bulshaweynta la macsumay, maamulka iyo mas-uulada, aqoon-yahanka mudanka ah, dhallinyarada muulka ah, inta madasha joogtaba waa u mahadnaqaynaa. Bismillaah. Mahad Ilaah baale idilkeed markeeda hore, mahad Ilaah baale idilkeed markeeda hore, mahad labahad waaridka hagi murtida lahaa, ama qahamka had gaartay iyo meel fog kula jeclaa, marlehay garabkaaga taahagana magoolkiyey, adna mahad lumin dada halkoodii marag alle. Maryaan Ilaah idamkii cilmigagu mira dhal noqoy, xaraamkii soo mari xaraamkii soo mari mahasuladii ku dhalay, macbuudka hanku uu baryahaynaye magac saray. Buugga fahamkii.
Waa inaynu fiirinaa fursadihiis iyo aqoontiisa laga fekero. Guushu waa furaha nolosha iswada farnaa. U falanqaynaayo bulshadeennu faa'iida. Dayaartu fahamtaayo ficil ay ka muujisaa. Daahfurka buugga xafladan dabaaldega. Dadweynihii laga casuumay doorkii reer Puntland. Ahaldoorkii joogo dayartii cilmiga lahayde. Duqayhidiyo maamulkii doorku leeyihiin. Hooyooyin wada diiran gabadhihii danaynayaan. Lagu darahaseeyey waxa bugu daaran yahay. Waa inahan wada dareehena dadkaygiyow. Buugga dulucdiisa waa inaanu daadegnaa. Oo darahasaynaa si aynaan guuldarro ugu dhicin. Maryaanay guulayso, Rabbigay ku garab istaaga. Horuu marka had gaartay iyo guusha garab ka saar. Cadowgu kuma gaaro, waligana gacan saray. Guulaha hanku uu baryahayna badbaada gudub. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Aad bay u mahadsan tahay abwaanadu. Buraanbur miyaa la dhihi jira?
Horey waan ku idhi in lii soo kiciyey inaan maxaa la yidhaahdo in la garab galo, la garab istaagana. Horumarku iyo halabuurku wuxuu inaga mudan yahay inaan dhiiro gelinno, inaan garab istaagno, inaan maanta buugagaas halkaa laga soo bandhigay qof walba wuxuu awoodo inuu ka qaato. Annaguna insha Allah wasaaradda arrimaha gudahana waa noogu keenaysaa. Waxaan diyaar u leenahay shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha iyo inay wasaaraddu ay kaala guddoonto insha Allah. Dhiirigelin intaas ayay maxaa naga mudan tahay. Dhallinyaradana iyo marti sharafta halka joogtana in ay buugaas ay ka faa'iidaystaan. Runtii hordhiciisaan arkayay, waa buug dhinac kasta taabanaya, ama diin ha noqoto ama adduun ha noqoto, qeybaha nolosha kala duwan. Hortaa waan ugu dhiirigelinayaa inaad buugaas aan laga faa'iidaysto. Waxaana ay mudan tahay inayna af Carabi kusoo qorin oo af Soomaaliga oo afkeena ah ay ku soo qortay. Intaasaan maxaa la yidhaahdaa aan kusoo gabagabeynayaa, kulankeena inoogu xirayaa. Sala Allahu wasalam wabaarik caleyh.
Calaykum asalaam.
Shareecana waan u mahad celinaya. Mar dhawdaan weydiiye, waxaan idhaahday niyow inaan tagaan doonayaa way fasaxda markaasuu yiri kuu dhigane. Runtii farxad bay tahay inaan caawa joogo. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan qayb ka ahay dadkii magaalada kusoo dhaweeyey walaashay Maryan Ikhlaas. Maryan waxay nooga soo safartay magaalada boqortooyada oo aad wada garanaysaan, magaalada Qardho nooga soo safartay. Waxaan rajeynayaa in gobonimadii iyo dadsoorkii lagu yaqaanay reer Garowe inay samayn doonaan, ay sharfi doonaan walaashay Maryan Ikhlaas, ay qaadan doonaan bugaagta, inay ka iibsan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ku dheeraan maayo hadalka, dadku waa wada caajiseen, waana xilli dambe, gabdhana waa inala joogaan. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa martisharafta kala duwan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa jaamacadda BSU ee hoolkeeda qiimaha badan lagu martiqaaday. Waxaan rabaa inaan soo koobo hadalka. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaankan buuggan maaragtay oo caawa gabadha dhalinyarada ay soo bandhigayso. Kolla dhalinyaro ahaan, siiba gabar ahaan, oo ku faraxsanahay. Dumarkeenana waxaa oran karnaa anaga raggaa meesha fadhiya tartan baa kula jirnaa, gabdho badanoo meesha jooga insha Allah waxyaalo ka duwan ay soo bandhigaanna waa rajayn doonaa. Maasha Allah, walaashay horumar wacan baa ku leeyahay. Kole anaga mar walba garab taagannahay qof kastoo dhalinyaro ah Oo maaragtay wax soo bandhiganaya, maasha Allah. Kulle hadalku iskuma fiixni, wax xishood badan ahay. Waxaa idin leeyahay aad baa mahadsantihiin.
وسلم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jaalayaal iyo jawharadayna, caweysin wanaagsan. Milge iyo sharaf bay tahay kasoo qaybgalka kulankan. Bahda amniga markay nala joogeen waxay aada uga hadlayeen arrimaha amniga. Nin walbana meesha bugto wuxuu jecel yahay inuu si wacan uga hadlo. Annaga ka akhris qoraal ahaan, runtii marka arrimaha akhriska laga hadlayo waxay tahay arrimaha neefteenna noola mid ah yaan aragno. Kamaandaar ahaan waxaan bilow wanaagsan u noqonnay deegaanada Puntland markii ugu horreysay inay yeelato maktabad madaniya oo dadku wax ka akhriyaan. Ma isweydiiseen sababta nimanka ugu waaweyn ee qoraayaasha ee adduunka ku nooli ay milyaneero u yihiin? Sababtu waxa weeyaan environmentiga iyo dadka ay ku dhex nool yihiin ayaa waxay yihiin dad qoraayaal ah, dadkooduna waa dad akhristayaal ah. Marka baahidu ay jirto ama demandigu uu jiro, waxaa la helayaa dad qaata oo hawsheeda socodsiiya. Walaal Maryama, qoritaanka buuggeedu dabcan wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed marka luuqadooda laga hadlayo. Waxaan isdhihi karaa luuqadda Soomaaliga waxa lagu qoray, ma ogtiin horta? Waxyar baan rabaa inaan weydiiyo, ma ogtiin luuqaddeena Soomaaliga buugta ku qoran inaysan 200 oo buug gaarayn? Buugta luuqadda Soomaaliga lagu qoray hadday cirka u boodaan 200 oo buug ma gaarayaan, halka qorayaasha adduunka ugu khatarsanna ku dhawaad ay 3000, 4000 oo hal qoraa uu qoray laga yaabo. Cilladda ugu weyn oo jirta maxay tahay? Kow horta, khayr Allaha siiyo Siyaad Barre, 72dii markii luuqaddeena la qorayay 10,000 oo erey keliya luuqaddeenu ka koobnayd. Dhibaatada labaad oo dhacdana waxay ahayd guddigii loo diray luuqadda Soomaaliyeed bilow wanaagsan uma noqon inay sii horumariyaan luuqaddeena Soomaaliyeed. Waa sababta markuu erey suuqa soo galo social mediaha dadku ay uga dhigtaan erey luuqadoodii ka mid ah. Luuqaddeena cilmi looma diyaarin, dadkii joogayna luuqadda cilmi kamaysan dhigin. Taladeeda halkan ku aadana waxay tahay, horta bal caadada akhriska aan yeelano. Ugu yaraan maalinkii 10 daqiiqo haddaa wax akhrisid, sanadkii waxaad awood u yeelan kartaa inaad 10 buug akhrisid. Oo waa sidee? 10 daqiiqo maalinkii haddaad wax akhrisid, waxay noqonaysaa sanadkii ku dhowaad ilaa iyo 390-ka beri marka loo qaybiyo inaad awood u leedahay inaad akhrisid ku dhowaad 1700 oo page oo u dhigmata 10 buug. Markaa ma isku dayi kadhaan sanadkii inaad afar buug keliya akhrisaan, isbeddelka aad dareentaan? Su-aasha hadda haddaad weydiiyo ah, sanadkii lasoo dhaafay 2021 imise buug baad akhrisay? Qofka waxaa laga yaabaa inuu naxayo su-aashaas weydiinayo, uu leeyahay sanadkaana waxaan rabaa inaan akhris bilaabo. Marka bilowgu wuxuu ka bilaabmaa halkan. Guuldaradana waxaan rajeynaya inaadan qaabili doonin. Kamaandaar ahaan waxaan diyaar u nahay qoraaga inaan xarunteena ku casunno, buug ka qaadano, si lamidana insha Allahu tacaala meel walba oo makaatibtu ay ku yaallaanna aan bilow wanaagsan u noqono, aana u midowno dhalinyarada waxaa la yidhahda activitiyada soo bandhigaya hal abuurada inaan midow samayno. Waxaan rabaa hal mar inaad ay soo fiirisaan calaacashiina. Waxaan rabaa inaad hal gacan ku garaacdaan, hal mar calaacashiina, calaacashiina hal gacan ku garaaca, hal gacan, hal gacan, hal gacan, hal gacan, hal far, hal far ku garaaca calaacashiina. Laba ka dhiga, labo, saddex, afar, shan. Markii koowaad aday kugu adkeyd inaad maqashid, gacantii labaad baa ku dartay, dhawaquu soo siyaadayay. Midii saddexaad, afraad, shanaad, markii shan gaadhay hoolka dhan wuu gariiray, soo maha? Taasaa waxay u tahay tusaale cad midow inuu yahay mid aad u wanaagsan. Marka aan u midowno inaan dhiirino hal abuurada nagu jira ee sidaan oo kale ah, annaguna aan bilow wanaagsan u noqono inaan soo saarno hal abuuro cusub oo luuqadeenna, aqoonteenna iyo fikirkeennaba lagu horumarinayo. Aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Iyagoo meeqaamo kala duwan leh, qof walba meeqaankiisa uu fadhiyaan ku salaamayaa salaanta ummadda Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay isugu keenkeenay kulankan quruxda badan dhammaanteen. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka caawa dhammaanteenu waxaynu marti u nahay dhiganaha buugga Ha Dooran Guuldaro. Dhiganaha buugga Ha Dooran Guuldaro. Dhammaanteen caawa waxaynu nahay marti. Waxaan jeclahay inaynu ka wada dheehano buugga waxyaabaha ku jira oo aadka u muhiimka ah. Marka waxa weeyaan halkan wax aan wax qof walba oo wax akhriya waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof ismaad ah oo caqli badan.
Oo maxaan ku idhaahdaa, maasha Allah. Marka waxa weeyaan akhrisku muhiimadda uu leeyahay nina loo sheegi maayo, dadkoo dhan way wada ogyihiin. Marka waxa weeyaan caawa aynu ku dhiiranno buugaagtaas meesha taalla inaan ka wada faa'iidaysano oo inoo soo diyaarisay, caqli iyo juhdi badan ee gelisay qoraaga Maryan Siciid Yuusuf. Marka waxa weeyaan kulligeen aynu ka wada dheehanno halkaas si aynu uga wada faa'iidaysano wax akhriskaas buuggaah muhiimka ah. Marka waxa weeye maasha Allah, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan rajaynayaa inaad nabadoon tihiin. Waxaa farxad noo ah in bulsho intaas leeg oo dhallinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahanaba u badan u soo bixinayay wakhtigan quruxda badan. Waxaa idin leeyahay mahad ha idinka soo gaarto ajiibkiina. Ahmiyadda iyo faa'iidada ee leedahay in la qoro kutubyo kala duwan. Akhrisku iyo qoristaba waa mid muhiimad weyn u leh nolosha ummadahan, maadaama ay yihiin mashiinada aasaaska ah dib u noolaynta iyo oggolaynta xadaarada kala duwan ee shucub weynaha koonkan saaran, dhaqamadooda iyo abla-ablaweynta kala duwanaanshaha jira. Ahmiyadday leedahay inaan noqono dad wax qoro, malawaalo iyo la imaansho curin ku saabsan meertada nolosha waxay naga caawinaysaa inaan noqono bilowga goolkeenna dad deeply thinkers ah, xamaasadaysan, lehna juhdi iyo determination badan. In buug la qoro ma aha wax dhib yar. Waxaa jirta dhinacyo badan oo laga eego dhiganaha ma yahay mid mudan in la akhriyo. Waxaa kow ka ah doorashada magaca dhiganaha, gudaha baalashiisa qoraallada ku yaalla ma yihiin mid mowduucyo isku xidhan, ma ka dhisan yahay adeegsiga luuqadda, ma yahay mid la jaanqaadi karo isbeddel saamaynta wakhtiga, ma yahay buug leh tifaatir iyo sixid, ma yahay buug yeelan doona feedback bulshada dhexdeeda ama buug lagu guulaystay. Waxaa jira buugyo badan la qoro kuwaas oo copy and paste u badan yihiin. Waxaa kaloo income profit kana muhiimsan coins inaad qortid kutubyo jiilba jiil u gudbayo gadaashooda. Yacni waxaan ula jeedaa dhiganee galo sooyaalka iyo taariikhda ummadaha aad ku dhex nooshahay. Buug laga kulmay dhexdiisa sawdka buugga wehel iyo saaxiib dhab inaan u noqono kuwa daacad u noqday akhriska buugga, abuuri kara fikrado iyo dhaqamo xoog badan oo dadaal ku dhiirigelinayo kuwo leh hadafyo nololeed. Buug awood u leh inuu hantiyo qalbiyo iyo bilado. Inaan qorno, inaan wax qorno, weliba annagoo leh aragtiyo iyo cilmi ku saabsan waxaan ka hadlayno, waxaa ku jiri kara gidaar walba oo ah caqabad. Waxaana ku dhammaystiri karnaa guulo aan rajaynayno imaatinkooda. Qof walba waxaan ku boorinayaa inuu iska dayo inuu qoro buug ama kutub keliya, aysan noqon waxbaan qore ee ah waxbaan beddelay. Waxaana muhiim ah in la hubiyo oo la helo kutub ku qoran afkeenna, waxtarna u leh halganka iyo dib u soo kicidda dadaallada lagu soo nooleynayo qadiyadda kala duwan, guuxa bini'aadantinimada iyo garab istaagga bulsho ahaaneed. Intaas haddaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga, hal erey baan ku darsanayaa. Maadaama aan nahay dhalinyaro, arday, cuqaal, mar walba dadkeenna waxa kala dira ama isku dira waa qabiil iyo siyaasi iyo dad kaloo kala duwan. Dhalinyaro, waxaa idinka codsanayaa inaad mar walba noqotaan kuwii isku duubnaada, aan maskaxda laga gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo madal lagu soo bandhigayo buuggan la yidhaahdo Ha Dooran Guuldaro. Wax kasta waxay ka turjumaan ciwaanka ku qoran buuggan. Inkastoo aanan waqti badan aanan akhriyin, haddana waa buug ka turjumaya sida dadku ay ku gaari karaan guulaha bini aadamku ay higsanayaan.
Dhalinyaro badan baa kasoo qayb gashay, walow halkani ay tahay xaruntii jaamacadda ee PSU. Qof kastina waxa uu dooran karaa markuu mustaqbalkiisa doonaya inuu dhiso, inuu guulaysto ama inuu guuldaraysto. Buuggan waxaa ku yaala xikmado badan oo laga soo minguuriyey caalamka iyo waxyaabo badan oo maskaxda la tuujiyey. Waxaan rajaynayaa inaad buuggan aad akhrisaan oo aynaan caawa kaliya meesha ugu soo bandhiginaya, xaafadaha aan u qaadano, maktabadaha la geeyo oo si fiican loo akhriyo. Waan bogaadinayaa gabadhan buuggan qortay ee Maryan Ikhlaas. Runtii waxa uu buuggani kusoo beegmay xilli loo baahnaa iyo meel loo baahnaa. Meesha lagu soo bandhigay waa jaamacad oo ah xarun cilmi, iyo buuggan oo ka hadlaya sida loo guulaysto. Runtii markii la yidhaahdo laga hadlaya guulaha biniaadamku ay hiigsanayaan, dadku wax badan bay isweydiinayaan. Guushan waxaa ka mid ah, waxaa jira dad role models oo lagu daydo. Dadka muslimiintaana waxaa jira dad role models oo ah. Annaga muslim baan nahay, waxaa inoo ah role model rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inaanu ku dayano. Iyadoo dad muslimiin ay jiraan, haddana waxaa jira dad badan oo guulaystay oo Soomaali ah, haddii ay yihiin dhanka cilmiga iyo haddii ay yihiin dhanka kaleete siyaasadda ama ganacsiga. Waxaan rajaynayaa inaad ku dayataan oo aad qof kasta uu jiro qof uu higsanayo, ha ahaado Soomaali ama ha ahaado dad kaleete caalamka ku nool. Waan bogaadinayaa mar kaleeto qoraaga buuggan. Waxaan rajaynayaa buuggan inaad iibsataan oo aad gabadhana intaasaad ku dhiirigelisaan, sababtoo markii buuggan la qaado oo la gudbiyo oo la gado, qofka qoraagu wuxuu ku khasbanaanayaa inuu buwaag badan soo saaro. Laakiin haddii buuggan la gadan waayo, waxay niyadjab ku ahaanaysaa dadka kaleeta qorayaasha dhallinyarada. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waana ina salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in buuggan halkaasu yaallaa, cid iibsanaysa dhalinyarada caawa gabadha intaa loogu hiiliyo. Anu waan iska bilaabo, waana mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay Shaloco.